Khayr, nabad.
Alxamdulilah. Maxaa u shaqo tagi weyday?
Shaqo ma haysano, dad shaqana siiyan jecelna.
Ayada codsan lahaydeen. Marka haddii bal ka waran guryahoo kale dharka aad u soo maydhaan oo laydin shaqo geliyo?
Waxay jecel yihiin waanu sameey, hadday cunto rabaan, hadday dhar rabaan, hadday weelista meedha rabaan, hadday guri masaxaad rabaan, waan u meedhaynaa.
Waa u maydhaysaan?
Haddaad adiguna nooshid noo keen.
In adiga magacaa? Ayaana maxaa u shaqaysan weyday? Yaa?
Shaqaa weyne.
Shaqaad weydeen. Waa shaqa lama waayo, waa magaalo. Maxaa dharkaad maydhi kartaan, waxbaa baran kartaan. Marka ama maxaad waxbarasho u tegi weydeen ama u shaqaysan weydeen?
Iskuulkii baa xidhnaa.
Iskuulkii baa xidhnaa. Marka bal hadda cid kasta oo wax idiin qaban karta, maxaa codsanaysaa?
Ya.
Maxaa codsanaysaa? Yaa?
Dawarsiga waxaa ka fiican shaqo.
Shaqa ka fiican.
Shaqo.
Shaqadu ceeb ma aha.
Haa, ceeb ma.
Shaqada yarna ceeb ma aha, ta weyn baa lagu gaadhaa.
Haa.
Marka cid kastoo shaqada yar idiin siin karta.
Yaraanta haddaa Lagu shaqaysto, weynintana waa lagu shaqaystaa. Iskuul haddaad baratid, markaad qalanjabisid, meelaad jeceshaa lagu geenaya.
Waa iskuulka. Marka maxaa u tegi weydey?
Iskuulka waan dhiganaa.
Fasalkee tihiin?
Haa, fasax baan galnaa.
Fasax ku jirtaan?
Fasax baan.
Fasalkee tihiin?
Ya.
Fasalkee baa tihiin?
Laba.
Yaa?
Laba, two.
Galaaska labaad, galaaska labaad.
Galaaska labaad baa yahay.
Habluhu ma fiicna dee in dariiqyada ay fadhiistaan, laakiinse waa inay shaqada ku dadaalaan. Waa hooyadii mustaqbalka. Marka waxbarashada iyo qur-aankaba inaad barataan, soo maaha?
Haa.
Yaa?
Yaa dee, haa.
Haye. Yaa. Waa tahay, cid kasta oo wax idiin qaban kartaa, maxaad ka codsan lahaydeen maadaamaad hablatihiin?
Shaqo.
Inaad shaqa idi siiyaan. Haa, oo qur-aanka iyo wax kasta laydin baro.
Shaqo intaana la siiya bishana lacagta intaan qaadano, iyaga agtooda lacagta intaan ka qaadano, aan iskuul tagno, aan wax barano, taas waa sax.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin.
Haye.